Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaaba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaa, Islow Cabdidoon oo idin leh. Intaa dabadeed barnaamijkaygani wuxuu daaran yahay mahadcelin iyo waano, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa: waxaa gun ah oo gumoobay intii Ilaahay beenisay, waxaa ka sii gunsan kuwii Ilaahay beeniyey ee kusii darsaday ficil xun ee Ilaahay nacdalay, waxaase ka sii gunsan kuwaas kuwii raacay sida Yuhuudda ama naf ka day ama diidi waayey xumahooda ee aqbalay ee shaydaan cid uu duufsaday ay sii duufsatay ee naf ka dayday. Haddaba halkan waxaan doonayaa marka hore in aan uga mahad celiyo dhalinyarada. Waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada reer Hargeysa, reer Burco, reer Boorame, reer Berbera iyo culimada hanka leh, diinta leh, dhaqanka leh, macnaha leh ee reer Waqooyi dhammaantood ee diiday in diintooda la duufsado, la dooriyo, dhaqanka laga dilo, diinta laga dilo, damiirka laga dilo, dadnimada laga dilo, diiday ee siisan weyday in intaas laga qaado, ee gobonimadooda la qaato, ee sharaftooda la qaato, ee diintooda la qaato, ee damiirkooda la qaato, ku bedelan waayey qabyaalad. Somaliland ibnu SNM binu Isaaq kuwii diiday in ay ku dilaan sharafkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo islaamnimadooda iyo sharafkooda, halkan waan uga mahad celinaya, gaar ahaan culimada uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Kaariye, uu ka mid yahay Sheekh Mustafe, uu ka mid yahay Sheekh Derir, ay ka mid yihiin kuwa kale ee badan ee kacdoonka muggale ka soo jeediyey dulmigaas sharafeed, diimeed, dadnimo, dhaqan, xorriyadeed. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay meeshaas waxaa iiga muuqda Xaaji Aadan Afqallooc, waxaa iiga muuqda Sheekh Bashiir, waxaa iiga muuqda ninka la yidhahda Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde, waxaa iiga muuqda Faarax ninka la yidhahda Nuur, waxaa iiga muuqda gobbaa iiga muuqata ee uu ka mid yahay ninka la yidhahdo wani laaweeye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan leeyahay haddii aan gobannimada dadka gobannimada leh aan la ammaanin, dan dadka gumoobay caydeedu macna yeelan mayso, waayo gobannimada iyo wanaagga ama ammaantu waa iswataan, gunnimada iyo xumaha iyo cayduna iyagaa iswato, cidina umay samayn, aniguna u samayn maayo. Shaydaankaa wata, intay raacday baa la leh. Intaas markii la caayo, haddaan la ammaanin inta sharafta leh, dadnimo leh, diinta leh, waxa weeye macna yeelan mayaan, labaduba way is agdhacayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Sharaftii beesha Isaaq baad difaacdeen, tii Soomaaliyaad ayaad difaacdeen, tii naftiinaad difaacdeen, tii dalkaad difaacdeen, tii islaamkaad difaacdeen. Waxaana ugu horreeya inaad damiirkiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiina, ilaan adduunka in sharaf lagu yeesho baa loo baahan yahay. Dayuuska aan sharafta adduunka ku lahayno aakhirana waxba dee uma yaalaan oo waa ahlunaar. Inaad intaa diideen oo idinku aad naftiina ugu yeesheen, annagana sharaf bay inoo tahay. Jazaakum Allah bikhayr. Ilaahay ha idin barakeeyo, waynu idin garab taagannahay. Waxaan leenahay Rabbigay ha idin badiyo, noociina dadka ha ku badiyo Ilaahay. Dadka meeshaa jooga ee reer waqooyiga ahna caqliga Ilaahay hoo soo celiyo. Shaydaan baa duufsaday, aqoonsi waxa la yidhahdaa la tegey, gooni ugoosi waxa la yidhahdaa la tegey, damiirkiibaa ka lumay, caqligiibaa ka lumay, xataa waxaa ka lumay maangalkii ayaa ka lumay. Marka waxaa leeyahay dalka dadkaana Allah soo hanuuniyo. Intaa markaan intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa in aan la hadlo dadka qabyaaladda gumaysay ee meeshaa degan ee ay gumaysay ilaa iyo 75%. Haddii ay 80% ka marayso gunnimadu qabiilaysan oo qabyaaladdu ay gumaysay oo Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq ay diintii ka qaadatay, diintii ka qaadatay, dadnimadii ka qaadatay, damiirkii ka qaadatay, maangalkii ka qaadatay, ee xataa aan kula garami karin, ee yooyoda haddii lay ku reeya maalayacniga ah, ee aakhira seegan, ee adduunka seegan, ee adduunkana aanay waxba u ool oo qabyaaladdu ceebaysay, aakhirana cadaabta u socda.
80% kuwa ay bahdishay qabyaaladaas la hadli maayo, 85% la hadli maayo, 90 la hadli maayo, 95 ilaa 100% kuwa la hadli maayo. Dabac male kuwa, aakhire u daa, cadaabta u daa. Kuwa ifkana waa ku ceebaysan yihiin oo waa ku dayuus, weliba dayuusnimadaasay u qabaan inay dani ku jirto. Kuwa waxaan doonayaa ilaa 100 iyo 75%-ka ah, 75 qabyaaladdu gumaysay baan doonayaa inaan la hadlo. Damac baa iiga jira weli kuwa 75 wixii ka sarreeyay, 80 iyo waxay dhaafsiisaa 100 tegaya, dani igama hayso. Waxa weeye waa duul lumay, sida Yuhuuddii bay u lumeen ka sii xun. 75-ka inaan la hadlaa dhalinyaro, dadka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera ama beesha Isaaqay, warilmaadeerayaalow, waan ogahay oo kelmadahayga aad baad uga carooraysaa, waayo waxaa idinku sii dambeeya dhibicdii shaydaanka. Ilaahay baa idinka dhaqi kara, idinna dadaal baa laydinkaga baahanya. Caqligiinna soo celiya, caqligiinna soo celiya. Qofka idinkala hadlaahiba inuu idin caayayo ama idin dan leeyahay ama idin necb yahay maaha macnaheedu. Dad waa idinkugu jecelahayo Ilaahay hortii, laakiin dhaqankan ma jeclin, dhaqankan aad baan idinkugu necba. Laakiin dadka aan dadka ugu jeclahay, ugu saaxiibka badanahay, Ilaahay hortii inaan isla joogno, wada hadalloon, wax wada cunno aan ugu jeclahay baad horta tihiin, la koray baa tihiin, aqoon u leeyahay baa tihiin. Laakiin dhaqankan aad baan u necbay ee ka mid tahay Soomaali kala goynta, hadday aysan wax macnaha ku jirin, Yahuud hoosgalka baan aad u necbay, oo diiniyan iyo dhaqan iyo damiir iyo ogaal wax walba ii diiday. Sidaa darteed qofka raacay ama yootanka nacasnimada meesha la taageeran garta ahayn, haa, isaga dhaqankiisaba waa necba, ee Isaaq ka mid ah ama qolo kale ka mid ah. Saddex, war niman yahow, sideedaba aan idiin warramaya, horta shaydaan lagama kororsado waxaan shar ahayn. Wax kasta oo aad ka doontahay waa shar, shartuna aadamaha wax ma tarto. Waxa laga doono shaydaan ee laga soo helay waa inuu ku doqomaysto oo uu ku addoonsado oo uu si un ku addoonsado, addoonnimadii Ilaahay kaa kaxeeyo, Ilaahay aad addoonka u ahayd inuu inta kaa soo kaxeeyo isagu ku addoonsado, maadaama uu yahay cadawullah. Yahuuddu waa nooc shaydaanka ka mid ahoo Ilaahay baana maalintii 7 jeer inka badan nacdalay. Sidaa darteed khayr idinka geli maayo, idinkagama jiro Ilaahay hortiiya. War Ilaahay kama caqli badnidiin, annaguna kama caqli badnin, uuna nooga digay oo wuxuu yidhi: war shaydaan waxaan shar ahayn haddaad wax ka doonato, waxaan shar ahayn kama soo helaysa. Kama caqli badnin Ilaahay oo kama keeni kartaan. War haddaad maanta tidhaahdaan annagu diinta annaga oo haysana ayaan haddana ka maarmaynaa oo shaydaan dan baynu ka yeelanay oo danteennaynu ka raadinaynaa, war maangal maa, caqli maa. Laba tusaalaan idinka siiyey. Waa kow, diinteennaan haysanaynaa, shaydaanna risaq baynu ka doonaynaa iyo aqoonsi, diintana waynu haysanaynaa. War isma raacdo. Intaa sidaa weli yeelaysaa, waxaan leeyahay war Michael Maryamaa idin damiir dhaame eh, intaad diinta iskaga baxdaan, haddii aad diintiiba siisateen waxaa la yidhahdaa aqoonsi, waxaad yeeshaan diintana ha ceebaynina, islaamkana ha ceebaynina, idinkuna calaalug iyo wax aan wayeer ahayn ha ku dhex jirina ee waxaad yeeshaan ilma adeerayaalow bannaanka ka tagoo diintaba iyo Ilaahay iyo kabeensheegistiisa iyo nacnacda cidrada iyo Ilaahay muxuu ahaa annagaa ka caqli badan, war xaggaa iska dhiga. Ilaahay wuxuu ka digay baynu danka dayaynaa, diinna waynu haysanaa, damiirna waynu leenahay. War isma qaadan kartee, waxaad yeeshaan kala saara oo waxaad yeeshaan mid uun raaca, Ilaahay raaca ama aqoonsiga shaydaan ee Yahuudiga toddobada jeer Ilaahay nacdaray, war labada mid raaca. War cilmaaniga raaca ama culimadiinna raaca. Hadda culimada waxaa jira Sheekh Cali Wajiiska Xamar joogoo kale, kuwa ah oo caadaqaatayaal ah oo xabaalaha dhadhama laga siiyo oo wax walba iyagu dhuunta ay muxuu ahaa ka dhigtay dhaxalkii rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay dhuunta mariyaan. Culimadu sidaasoo kale waan ku idiin sheegaya, waa culimada Ilaahay sida Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamed Kaariye, Sheekh Dirir iyo kuwa lamidkaa, ileen iskagama keen darro, waynu ogna, iskagama keen darra midka diintii ay qabyaalad, muxuu ahaa, qabyaalad ka dhex gashay ee iimaankala. Ma ogtahay diinta inaad akrin taqaano iyo inaad sheegi taqaano iyo inaad xuruufteeda taqaano iyo inay ku degtay waa kala laba. Sidaa darteed, war walaalayaal, waxay yeeshaan, war shaydaanka idin sita, war bal inaad faraskiisa ka boodaan, war bal isku daya, war diinta soo celiya, war dhaqankii soo ceshada, war garashadii soo ceshada. Garashada idinka qaaday, Ilaahay wixii uu ka digay bay dani ku jirtaa, inaysan dani ku jirin. Ilaahay wixii uu ka digay bay dani ku jirtaa, oo waa ka doonaynaa, oo shaydaan baanu albaabka u garaacaynayo, waan ka soo qaadanaynayo, dan baa ku jirta cilmaanigu uu idinku wado. War Allaan idinku dhaarshaye, ka soo noqda, taariikhdiinay dili doontaa. Gob haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen baa meel idiintii laawo. War waad taasaad sixi kartaan, tii horay u dhacday baad dib u sixi kartaan. War tan haddaad ku labaysaan, waxa weeye waa taariikh kale oo nacdalan oo nacasaysan oo liidata oo dugaagnimo ah oo jahli ah oo damiir xumo ah oo dib u dili doontaa dhaxalka ay carruurtaas idinka dhexli doonta iyo taariikhda idinka dhexli doonaan. War ka jooga, dani kuma jirtee. Waayo, Yahuud haddaad u waalatay aqoonsiga, walow aysan raacdo, haddana meel kale aan kaa tuso. Bangaladesh markii ay aqoonsadeen maxay sameeyeen? War idinkama rabnee qaata, waayo albaabaday idinka xirtay. Xataa haddaad waalateen ood aqoonsigan u waalateen, anigu waxaan ka jeclaa aqoonsigan in dulmi uu ku dhacay hasheennee Maandeeq min maalintaynu xorriyadda qaadanay. Dembi kuma hadlaye, ma helin dowladdan, ma arag dowladdan rabo, isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay. Warribtu waa inay wada haysatay. Waxa annagaa leh webiyadan iyo badahan, baddan dherarka badan leh iyo dekedahan iyo beerahan iyo dhulka qalalan iyo midka barwaaqada, annagaa iska leh. Dib inaynu u doonano, war maxaan horta naga qaldan, inaan iska dhicinno Xasan Vijay Kumaar oo kale, Xasan Xabaala qotay, waxa nacaska ah iyo waxa lamidka inaan iska wada dhicinno. Inaynu maahan khalad hadduu dhacay, eg nabar hadduu kaa soo baxo, lugta kaaga soo baxo ama dhabarka kaaga soo baxo, ikala goo maahana, waa in dawo loo raadiyaa. Taasay ku habboonayd inay Yuhuud noola gasho iyo Abaagadhe iyo Oromo. Wardee sax maaha inaad ku dagaashaan bay ahayd. Waxaan Xamar ka taagan ee xumaanta, dowlad dilista, daldilista, baabi'inta inaan wada haysata, inaynu ka wada dagaalanay ahayd. Dani kuma jirto anna waan sii kala jaraya. Dani kuma jirto inay Yuhuud idin hoos geyso. Dani kuma jirto inaad aniga igu eedayso. Waxba igu eedayna, anigu sidaadan kala mid ah ma ogoli. Xalane iyo ay dhalay iyo Xasan Xabaalo Qote, maati laaye iyo waxa nacasa ee raacay Xamar. Waxaa jooga dad baa jooga, dad baa jooga, doqonina waa joogtaa. 75% waxaan idinkala baxay, kuwa 25-ka idin dheer waxaan ula bixi waayey waa kuwa Xasan taageera, isla markaana dal baynu rabnaa, dowlad baynu rabnaa, dan baa ku jirta kuwa leh. Waxa weeye waa aakhire u daa, ifka iyo aakhire meel u dhaxaysa u daa. Aakhirena ma jiraan, ifkana ma joogaan. Haddaba anigu waxaan leeyahay dhalinyarada reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera, inta kale maba ogolo, waan ogahayo wuxuu xumaantani abtirsan yayaa. Waxay noqotay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq bay noqotay. Dadka Isaaqa 75% ee muxuu ahaa qabyaalada abtirsinyada leh ee saddexdaa aan sheegay ah ee Somaliland ibnu SNM binu Isaaq ay geysay ee ay dhibta ku hayso ee aan la hadlayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee bal intaad dib isu eegtaan oo diinta dib u eegtaan oo Qudus dib u eegtaan oo Masjid Al Aqsa dib u eegtaan, waxaad yeeshaan. Muxuu yidhi Sheekh Maxamed Kaariye? Muxuu yidhi? War Masjid Al Aqsa iyo Qudus inay Yahuudi yeelatoon u aqoonsado naftayda ka raqiisan oo nafaheena waa runtiis giddigeen, wallaahi nafteenaa ka raqiisan iyo bilaah. Cabdiraxmaan Ciro wixii uu muraayadda aan xabaddu karin iskaga dhigayey waa in Hargeysa dad joogaan, waa in ay muxuu aha Sheekh Bashiiro dadka ku dhex jiraan, isaguna ma mooga. Saqajaan beenaalo ah oo Ilaahay ka furtay oo dhaqan xun oo diin xun oo idinka idin diloonaya.
Oo hoggaan idin ah weeye. Anaa runta idin sheegaya, Xasankan annaga naga dhashay, anuu nin Hawiyaha, Xasankani waa akhasu naas aan dhihi karo nacladda Ilaahay maalinna kama degto, sababtoo Ilaahay horu noogu sheegay qofka munaafaqa ah Ilaahay waa nacdal, qofka aan ammaanada lahayn ee ummadda waxoodii boobaya Ilaahay baa nacdal. Wixii waxana ag yaallahay wax qarsoon maaha, laakiin cidna kuma eedaysna. Annagu waxaan idinkaga fiicannahay haddaan nahay dadka reer koonfurka 75%, 25 uskag ah oo nacasi ah oo liitaa oo aad isleedahay war doorshaamadan iyo ama bahalka la xaar walwaaladani waxaan inama aadama oo kuwa Xasan Vijay Kumar taageero kale, Xasan Xamar noqotay. Laakiin 75-ka kale oo aad wada og tihiin waxan uu Xasan wado iyo dhaqan xumida ma ogoli. Maxaad adigu marka na dheertihiin xumaantaada, adinkoo shacabaad xumaantii taageeraysaan, qabyaalad baana idin geenaysa. Markaa qabyaaladdu yaysan idin gumaynin, laanlaanku yuusan idinka saarin gobonnimada, dadnimada, diinta, dhaqanka, aakhirana yuusan idin cadaabin, ifkana ceeban la joogina. Waxaan leeyahay nimanyo, war bal hoos isu eega, Ilaahay ka cabsada, culimadiina raaca, damiirka soo celiya, dadnimada soo celiya. War waxaan la qaadan karin ha qaadanina. Dhallinyarada ka hadasha ee maaragtay, odayaasha ka hadla ee arrintaa iyada ah culimada kala midaysan, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay. Hadda waxaan maqlayay mid weliyaan yidhahdo oo la yidhahdo Maxamed Kursi meel mase Hebel Kursi, oo rabana inuu diintiina oo maaragtay oo carabigu ku hadla, inuu diintiina maaragtay waxbaan u ogola ha yidhahdo, dhinacii kalena 50-50, dhinacii kale Yahuuddana iyo aqoonsigana waxbaan u ogolay. Waxaan leeyahay waxaan baad cagaha ku seetaaye, weysada iyo saxaradaad gacanta ku seetaa isma qaadan karaan, ma dhig. Ilahay ka cabso. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayaana sii badna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.